وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wayudfanu lmayitu, mayidka waa la aasayaa, waa la duugahayaa, fii laxdin, iilka ayaa lagu duugahayaa weeye, mustaqbila alqiblati, qiblada mid la qaabiliyey xaaluu yahay de. Waxaan kusoo jirnay salaatuljanaa-is, axkaamteedaan kusoo jirnay. Qofka muslimka ah hadduu dhinto, gaalka isaga waa aan soo marnay ee kuma jiro, ee qofka muslimka ah hadduu dhinto afar shay baa u waajibi. Dadka nool oo muslimiinta ah oo qofkaa dhintay ka warhayo, inuu dhintay ka warhayo og, afar shay baa ku waajibi baan soo marnay. Kow, gusluhu, in la dhaqo. Wathaani, takfiinuhu, in la kafaniyo. Wathaalithu, alsalaatu calayhi, in lagu tukado hadduusan shahiid ahayn. Hadduusan shahiid ahayn. Hadduu shahiid yahay salaad uma baahno, dhaqitaanna uma baahno, waan soo marnay. Waraabicna wa ka dafnuhu, in la duugo weeye. Halkaasaan maraynaa marka, halkaa ayaan maraynaa weeye de. Sida sunnada ah ee qabriga in la waasiciyo weeye, hoosna loo dheereeyo. Sida sunnada ah qofka inaan habeen la aasin weeye, ilaa bidaruuratin. Haddii laakiin daruuro ay dhacdo, ama qofka inuu dilaaco laga baqayo, ama waxyaabo kale, amni darri iyo wax ay jirto, haddii meeshaba laga kala cararahayo, xaaraan ma aha marnaba, laakiin sida sunnada qofka maalin in la aasa weeye. Weliba waqtigii salaada ay karaahiyada ahayd, shantii waqti waqti aan ahayn waa in la aasa weeye de. Waad ogaatay wey in qofka qubuuraha lagu daro, qubuuraha muslimiinta in lagu daro yaa fadli badan. In keligii meel cidlo ah lagu duugo waxaa ka fadli badan qubuuraha muslimiinta in lagu daro wey. Lama ogolo qof muslima qubuuraha gaalada in lagu daro, lama ogolo wey, lama ogolo weeye. Waad ogaatan u malaynaya wey. Marka waxyaabo badan baa de halkaa ku jira. Qofka markii la duugahayo, mara quruxsan oo in hoosta loo dhiga iyo in gogol loo dhiga iyo in barkin loo dhiga iyo waxaasi lama ogolo. Wax kafanta wixii ku xigay qofka barkinta dhooban baa looga dhigaa, dhooban baa loo dhigahayaade. Sidaa weeye, waad ogaatay dheh. Waxaa sunno ah qofka markii la duugo kadib in maaragtay madaxa iyo dhinacyaha laga istaago weeye, Ilaahay loo weydiiyo inuu Ilaahay tawxiidka iyo shahaataynka iyo malakaynka markay su-aalahayaan jawaabta inuu Ilaahay ku sugo, inuu Ilaahay ku sugaa loo weydiinahayaade. Maxaa yeelay saxaabigii wuxuu ahaa, muxuu ahaay, markuu dhintay wuxuu yidhi: "War markaad yaastaan xoogaa ag jooga, ya Ilaahay ii barya ilaa aan ka ogaaduu," yidhi, "malakaynka jawaabtaan u celinaya ilaa aan ka ogaado waan idin weheshanayaaye, xoogaa agtayda joogu," yidhi saxaabigii. Marka qofka marka aad ciiddi lagu aasaba in laga kala cararo maaha, in xoogaa la sugo weeye, Ilaahay loo baryo weeye. Xadiidkii nabiga wuxuu ahaa: "Istakfiruu liakhiikum," walaalkiina dembi dhaaf u weydiiye, "was'aluu lahu tathbiita," Ilaahay inuu sugo jawaabaha ku suga u su'aala, "fainahu alaana yus'al," haddaa la su'aali doonaa buu nabiga calayh isalaatu wassalaam. "Fainahu alaana yus'al," haddaa la su'aali doonaaye. Marka talqiinta la akrinaya halkaa wey. Qofka marka waxaa weeye yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira, ducadaas ayaa la akrinayaa. Waxaa kaloo la sunneeyaa sideedaba Wayusanu talqiinuhu, qofka in talqiinta loo akriyo oo tawxiidka loo laqino, jawaabaha loo laqino ayaa sunna ah weeye. Qabrigiisa inta la istaaga, maxaa yeelay wuu maqlayaa wax alle waxe talqiinta la akrinaya, meydku wuu maqlayaa, wuuna qabsanayaa. Waka jawaabtii loo laqinahayo weeye. Laakiin ilmaha yararka saqiirka ah looma laqinahayo, maxaa yeelay kuwa lamaba su-aalahaye, maxaa loogu laqin wey? Looma laqinahaya kuwaas. Ambiyada, nebi hadduu dhintana looma laqinahayo. Ma nebi baa jawaab loo sheeg sheegi? Nebina looma laqinahayo wey. Ninka shahiidka ah dagaalka gaalada ku dhintayna talqiin male, kaas taa wax loo laqinay male. Markay nafta ka baxdaba jannadu horay ka aadahayaad, maxaa yeelay nebi lama su-aalo. Malakeynka Munkar Nakiir nebi ma su-aalaan, shahiidna ma su-aalaan, saqiirna ma su-aalaan. Saddexdaa talqiin male, saddexdaa talqiin male. Dad wey dadka kale ayaa talqiinta loo akrinayaa. Halkaa marka Baajuuriga ninkii haysto cilmi aad u fara badan buu ka bixinayaa halkaa. Waxaa sunno ah sideedaba qubuuraha in la ziyaarto, qubuuraha in la ziyaarto ayaa sunna ah. Ragga ayaa loo sunneeyey, waka ragga ayaa loo sunneeyey si ay aakhar u xusuustaan. Habeen walba nebiga 8 sac, 9 sac markii la gaaro, qubuuraha Baqiic buu nebiga uu soo ziyaaran jiray wey. Aakhirada lagu xusuusanaya. Haweenku haddii ay argagaxahayaan oy oynayaan, inay qubuuraha ziyaartaan karaahiyo wey, karaahiya weeye. Maxaa yeelay way samir yar yihiin, wayna argagax iyo oohin badan yihiin weeye. Waka waad ogaatayde. Waxaa laga soo reebayaa oo haweenka loo ogol yahay nebiga qabrigiis inay ziyaartaan. Haweenka waa loo ogol yahay, ambiyada kale inay ziyaartaan waa loo ogol yahay, dadka awliyada Ilaahay oo saalixiinta ah inay ziyaartaan waa loo ogol yahay, haddaysan ragga isdhexgelaynin, raggii haween isdhex yaacay haddaysan jirin. Haweenku inay qubuurta ziyaartaan yahay oo ambiyada iyo awliyada Ilaahay saalixiinta waa loo ogol yahay. Ka soco, ka soco. Marka wayudfanu, waa la duugahayaa. Matniga u noqo. Wayudfanu, waa la duugahayaa, almayitu, mayidka waa la duugayaa, wujuuban, waajibnimo, muslimka wey. Fii laxdin, eelka ayaa lagu duugahayaa, eelkaa lagu duugahayaa. Mustaqbila alqiblati, qiblada mid qaabishan xaal uu yahay, wujuuban, ayadana waajib wey in qofka qiblada la qaabiliyo wey. Marka nin walba qiblada dhanka uu ka jiro unbuu ka soo qaabilahaya. Annaga hadda qiblada dhankan waqooyi bay naga jirtaa, soo maa? Qofka midig baa loo seexinayaa, saasaa loo qaabilinayaa. Qofkii xagga Madiine, xagga ninka ka jira, ninka Madiine joogay agagaarkaa joogana, haddee qofka saasaa loo seexinayaa, intaa loo soo jeedinaya. Qiblada baa inta ka soo jirtay mugta. Ninkii xagga bari ka jirana saa unbaa loo seexinayaa, intaa loo soo jeedinaya. Kii xagga jirana dhanka ay Masar dhanka saasaa loo soo jeedinaya isaguna wey. Nin walba qiblada dhankeeda loo jeedinaya wey. Waad ogaatay. Wallaxdu, iilka muxuu yahay? Iilka lagu tilmaamaya. Wallaxdu, laxdiga, bifatxi laami, laamta la kordhigo laxdi la yidhaahdo, wadamihaa, godkeeda luxdi, luxd la yidhaahdo, wa sukuunulxaayi, xada la reebo. Labada meeloodba laxdi ama luxdi labadaba isku mid weeye. Maa shay weeya yuxfaru la qodahayo weye, fii asfali jaanibi alqabri, qabriga dhinaciisa, dhinaca hoostiisa waxa laga qodaa la yidhaahdaa laxdi leh. Qabriga derbigiisa sokan maa, derbigan hoostiisa waxa laga qodaa la yidhaahdaa. Waa sidaa un. Waa ka anagoo de eelka u naqaanaa wey. Fii asfali maa yuxfaru weeye, waxa la qodaa ayaa la yidhaahdaa fii asfali jaanibi alqabri, qabriga dhinaciisa derbiga hoostiisa waxa laga qodaa la yidhaahdaa, oo min alqiblati, dhanka qibladana ah weeye. Qadra maa shay qadarkii baa la qodahayaa yasacu lmayita, mayidka u waasac noqonay. Yasacu lmayitu uu ii qoraya, waa qalad. Maagaasoo yasacu u waasac noqonaya almayita, meydka u waasac noqonaya way, oo wayasturuhu, meydkana asturahaya. Marka wax yar uban weeye dee, waa la yaqaanaaye, qadar meydka la eg.
Meydkan asturhaya ayaa la qodahayaa. Wadafnu, qofka in lagu aaso, fi laxdi, iilka lagu aasaa, afdalu, fadli badan, min addafni, duugistii, fi shaqi, dhexjeexa. Dhexda in loo jeexo waxaa ka fadli badan geeska in la jeexo iilka. Waka marka in qofka maaragtay dhinac geeska qiblada xaggeeda loo jeexo waka yaa fadli badan oo halkaa lagu aaso weeye. In dhexda la jeexo taasaa ka fadli badan. Dhulka hadduu adag yahay weeye, laakiin dhulka hadduu adag yahay oon soo dumaynin. Dhulka hadduu jilicsan yahay oo bacaad yahay ka war, dhulka inuu soo dumahay ama seelseel iyo qoyaan hadduu jiro, dhexda ayaa fadli badan markaas. Maxaa yeelay geeskaa way soo dumaysaa markaas. Waad garatan filayaaba, waad garatay wey. Dhulka hadduu adag yahay, hadda meelaha bacaad bacaadka oo maaragtay sida Xamar oo kaleti, xeebaha bacaadkoodaa badane, ma ogtahay, iil lagama yaqaano, dhexda unbaa la jeexayaa bes. Qabrigoo dhanba badil unbaa lagu qoday, laba nin baa qoday, fat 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 fat, waa un bacaad hadde, bacaad wey. Xagar Dheer ha adkaso tan maa noo dhow, waa ka iil ma taqaano, dhexda unbaa la jeexay, qabrigeedana badiil unbaa lagu qodiba, wax adagba male. Marka dhex qabriga hadduu jilicsan yahay, dhexda unbaa la jeexaya. Hadduu adag yahay, dhinaca geeskaa fadli badan, iilkaa fadli badan. Waan ka soconaynaa insha Allahu. Waad ogaatay marka shaqiga ayuu tilmaami doonaa insha Allah. Wadafnu, duugid wey, meydka la duugo, fi laxdi, iilka lagu duugo ayaa afdalu, fadli badan, min addafni weeye, duugidii buu ka fadli badan yahay, fi shaqi, dhexjeexa lagu duugo. Waa in sulliyat ilardu, in salubat le, in salubat ilardu, ardadu hadday adag tahay, asaaba kuu sheegi. In salubat ilardu, ardadu hadday adag tahay weeye markuu iilka fadli badan yahay weeye. Haddaysan dhulka adkayn, dhexdaa fadli badan. Washaquna maxaa la yidhahdaa? Shaqigii baa laisbaraya. Washaqu, dhexjeexa la sheegi, an yuxfara, in la qodo weeye, fii wasfi lqabri, qabriga bartankiisa in la qodo weeye, kan nahri, webi oo kale loo qodo, webi oo kale. Ka qabriga soostaan maaha, dhexda kanaal webi oo kaleeta ah dhexda in laga jeexo weeye ku leeyahay. Dhexda la dooxa weeye, kanaal oo kaleeta weeye. Hada webi uu sheegi kanaal ahaan, dhexda in saas loo jeexo weeye in qofka la eg. Wayubnaa, deeda waa la dhisahayaa, jaanibaahu, jaaniba shaqi, dhexjeexa dhinacihiisii baa la dhisahayaa. Waka wayuudacu lmayitu, meydkan waa la dejinayaa, baynahumaa, bayna aljaanibayni, labada dhinac dhexdoodaa la dejinayaa. Wayusqafu, deedna saanqaaf baa loo samaynahayaa, calayhi, jeexa korkiisa wey, bilabanin, mulkeeti iyo wanaxwi wixii lamida. Dhexjeexa ayaa noocyo badan, ilaa saddex nooc bay fuqahadu sheegaan. Saddex nooc yay sheegaan. Markii dhexda la jeexayo, waxaa u asalsan qabriga dhexdiisa in la jeexo oo wax bulkeeti ana aan la dhisin, waxba aan lagu dhisin, kadib jeexi kor laga dado. Waa sida hadda loo badanya sooma? Dhexdaa la jeexayaa in meydka qaadi karta, korna wixii la saaray unbaa la saarayaa, kadib ciidda lagu rogaya. Waa nooc oo jeexa laisugu aaso. Nooca labaad waxaa weeye, jeexa marka saa loo qodo, dhinacyaha bulkeeti looga dhisaa, bulkeeti ayaa laga dhisaa. Jeexiina waa qodan yahay ogow, bulkeeti baa halkan la safayaa, geestaas geestaana bulkeeti baa la safayaa, labada madaxna bulkeeti baa looga xirayaa, sida guri ahaan ayaa loo soo dhisahayaa. Marka kor loo soo qaado oo markaas oo qodistii iyo waxaa la isugu daray dhismaa la isugu daray, markaasaa kor haddana laga dadahayaa, bulkeetiga baa kor laga dadahayaa. Waxaa sidaa loo yeelahayaa, meesha jeexa la waasicinayaa, xoogaa kora loo qaadaya meydka. Taasina way bannaan tahay, dad badan baa sameeya weeyaan. Mid hadda wayubnaa caleyhi uu kuleey, kaas wey kana dhisahayo. Meeshii oo jeexan ayaa halkan bulkeeti laga dhigay geeska, geeskana bulkeeta laga dhisi, Marka bulkeeti kor usoo kaca ayaa kor laga dadhayaa. Kan saddexaad waxaa weeye oo jeexa ka mid ah, dhulba lama jeexayo, qabrigii oo sagxad ah oo sidaa u fidsan ayaa bulkeeti lagu dhisayaa. Jeexayba bulkeetiga laga dhigay, halkana bulkeeti la safi, halkana bulkeeti la safi. Meesha marka meel waxay noqotay mugta jeexi oo kale, hore gadaal waa laga xiri. In meydkii la eg markii lasoo dhiso, bartiyaa meydka la dhigi, korna waa laga dadahayaa. Way saddexdaa nooc wey, saddexdaa nooc. Mar jeex keliya weeye, wax dhisnaa ma jiro. Marna qodistii iyo bulkeeti baa laisugu daray, laba soo maaha. Marna maba la qodahaye, qabrigii oo iska sagxadda bannaana saas ah ayaa bulkeeti lagu soo dhisahayaa. Jeexiiba bulkeetiyaa lagu samaynayaa, meeshii lasoo dhisay ayaa meydka la gelinaya. Saddexda noocba way bannaan tahay. Saddexda noocba waa saddex nooc oo la sameeyo. Marka sheekh hadda ninkuu kitaabka Ibnu Qaasim uu tilmaamayo waxaa weeye markii qodista iyo dhismahaba laisku daro weeye, waa lasa marmareen.
Waad ogaatay. Wayubna adeena washaqu an yuxfara, in horta la qodo wey, fii wasdi lqabri, qabriga dhexdiisa la qoro, ka nahri, webi oo kale. Wayubnaa deena waa in la dhisaa jaanibahu, labadiisa dhinac. Jeexi labadiisa dhinac baa la dhisahayaa. Deena wayuudacu lmayitu, meydkiiba meeshii la dhisay ee la qoday, meeshii la qoday ayaa la gelinhayaa, baynahumaa, bayna aljaanibayni, labada dhinac dhexdoodana ah. Wayusqafu, waa la saan qaafinaya, koraa laga dadaya, calayhi, qabri korkiisaa la dadahayaa, ama calayhi cala shaqi iska dheh, jeexa korkiisaa la dadahayaa, bilaban, bulkeeti, wa naxwi, wixii lamid ah, wixii lamid ah, geedo lagu dadyaayo, bulkeeti kale lagu dadyaayo, wixii lagu dadi kara weeyaan. Wayuudacu lmayitu, meydkaa la dhigahayaa, cinda mu'akhari qabri, qabriga qaarkiisa dambe ayaa meydka soo dhigaa. Meydka marka kor laga keeno qabriga in la geliin la rabo, xagga madaxa looga keeni maayo, docdocna looga keeni maayo. Meesha qabriga lugihiisa ku aadan waa sida aan samayno, si kale maaha. Xagga lugaha ayaa meydka la dhigahaya, dhulkaa la dhigahayaa. Markii dhulka la dhigo, afar nin sida sunnada ah, afar nin baa qabriga geli. Haddii ay xoog leeyihiinna laba nin baa geli oo qabriga meydka ay ka adag yihiin. Haddii meydku aada u culus yahayna afar baa geli. Afar ka badan sunno maaha. Afar meydku way ka adag yihiin, afar nin baa geli oo dhaadheer oo meydka markay laacaan gaari kara, xoog laho dhulkana gaarsiin kara ayaa dhulka gelahaya. Afarta waa inay ahaadaan afarta qof qof kale oogu xigta weeye. Dad kale oo ajnabi ah gala lama dhahayo. Haddii wiilkiis uu joogo, haddii aabihii uu joogo, qofka ugu naxariista badan, qofkani ugu xiga ayaa galahaya qabriga, ayaa galahaya wey. Waa inuu ahaada haddana qof yaqaanaha dee si meydka loo dhigo, si loo jeediyo, qof yaqaano aqoon u lena waa inuu yahay weeye. Waad ogaatay. Marka waxaa la dhigahayaa, wayudacu lmayitu, waxaa la dhigi cinda mu'akhari lqabri, qabriga dambeedigiisa dhanka dambe xaggaa la dhigahaya. Kadibna markaasaa xagga madaxa loo soo siibahayaa. Sidaan yaalan way, si kale maaha. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka barkood, bacda mustaqbili lqibla, markuu yihi mustaqbil qibla, meeshadaa soo marnay wey, qabrigaa la dhigahayaa, qibladaa loo jeedinayaa, somaan soo marin. Halkaa kadib mutuunta qaarkood waxaa ku sugan ziyaadatun, ziyaada ku sugan. Wa hiya ziyaadada waxaa weeye, wayusallu, waa la siibahayaa maydkii, min qibali ra'sihi, madaxa jahadiisaa laga siibahayaa, dhanka madaxa ayaa laga siibahayaa, asagoo kafanta keliya ku jirta ayaa laga siibayaa. Dadka indhihiisina waa laga qarinayaa oo mare iyo waxbaa lagu qarinaya. Waa sidaan samayno sooma, sidaasaa la samaynaya wey. Wahiya waxaa waye ziyaadadu wayusallu. Marka kutubteena ziyaadadaas way ku qoran tahay, kutuba ay ka maqan tahay jira. Yusallu min qibali ra'sihida ziyaadada ah kutuba ay ka maqan tahay jira, keen way noogu qoran tahay intaa wey. Marka kutubta qaarkood waxaa ku qoran ziyaadaha ku qoran, oo ziyaadadu maxay tahay?
Wahiya wayusallu wey, wayusallu waa la siibi meydka min qibali ra'sihi sallan siibid oo birifqin maca rifqin, dhimrin lala qabo wey, si naxariis leh aayar ayaa meydka loo siibayaa wey. Waka laa bicunfin, dhufasho dhufasho iyo daf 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 maya, tartiib baa loo siibahayaa weeye. Meydku bani aadam oo muslima weeye, muxtaram weeye, musharaf weeye, Ilaahay baa karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadama, sooma? Tartiib baa markaa yaa loo guurinaya weeye, tartiib baa loo guurinaya weye. Wayaquulu deedna wuxuu leeyahay, wayaquulu deedna wuxuu leeyahay weeye, alladii qofka yulxiduhu iilka dhigahaya ama shaqiga dhigahaya waa isku mid. Qofka dhigahaya iilka meydka ama meesha jeexneed dhigahaya wuxuu leeyahay: bismi illaahi, Ilaahay magaciisana adacu ku dejinayaa wey, ama adacuka, Ilaahay magaciisaan kugu dejinayaa buu leeyahay wey. Wa calaa millati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay diintiisa ayaan kugu dhigayaa buu leeyahay. Ama adfanu buu qarin karaa hadduu rabo. Waka bismi illaahi araxmaani araxiim, Ilaahay magaciisaan adfanuka kugu duugahaya, iyo wa calaa millati rasuulillaahi, rasuulka diintiisaan kugu duugaya buu saasuu dhigahaya. Macnaha bismillah, bismillaha wax barako badan weeye. Marka qofkan waxaa loo kaalmaysanayaa barakada bismi illaahi raxmaani raxiim baa loo barakaysanaya, in hadhow wehel ay u noqoto, magaca Ilaahay wehel u noqdo yaa la rajaynayaa wey. Bismillah aad buu barako badan yahay wey. Waad ogaatay marka wayudacu wayudajacu, waa la seexinayaa meydkii, filqabri, qabriga dhexdiisaa la seexinayaa, meeshii iilka ahayd baa la seexinayaa. Bacda an yucamaqa, markii la godayo kadib hoos, qaamatan qadra qaamatin, nin rag ah taagnidiisa qadarkeeda, iyo wabasdatan, gacma fidin eh, nin rag ah, nin dheerna aan ahayn, nin gaaban aan ahayn oo dhexdhexaad ah taagnidiisa, kadibna gacantuu saa u taaga wey. Intaas qabriga intaa in la jirsiiyo ayaa habboon, intaasaa la qodahaya. Nin aada u dheer lama rabo hadee, oo dheerkiisa waa la gaaraynin lama rabo, nin gaabana lama rabo, dhexdhexaad taagnida gacmahan uu taago, intaasaa la rabaa wey. Waa la fogeynaya, waa la iska kaa fogeynayaa Soomaali, waa la iska kaa fogeynayaa meydkii weeladay. Intaasaa qabriga jooggiisa, qabriga jooggiisa intaasaa lala ekaysiinhayaa. Wayakuunu lidijaacu, seexintuna waxay ahaanaysaa mustaqbila alqiblati, qiblada mid qaabishan. Qofka si kasta ha loo seexiye inuu qiblada qaabishan yahay baa laazim. Hadduu rag yahay, hadduu haween yahay, hadduu saqiir yahay, hadduu weyn, isku mid wey. Qiblada in la aadiyo madaxiisu, ama halkaa ha la aadiyo ama halkaa ha la aadiyo, qofka qiblada inuu usii jeedin baa la rabaa. Laakiin sida afdalka ah, sunnada ah, waxaa weeye qofka madaxiisa bari in la aadiyo, sida hadda annaga aan isu aasna wey. Annaga dadka jahadeena soo jiro, madaxa bari baa la aadinayaa, lugahana galbeed baa la aadinaya, wejigana qiblada qofka loo aadinaya. Saasaa loo seexinayaa. Dhooba iyo waxbaa gadaal barkin iyo lama rabo, dhooba ayaa gadaal looga soo tiirinaya. Madaxa waa lasoo reebi, dhabarkana waa laga saari, simahana waa laga saari, jilbaha iyo lugahana waa laga saari dhoobada. Waa kaa si uusan guriga usoo gadoomin baa la rabaa. Qibladaa lagu aadinaya qofka. Waka derbigaa shishe ee ciilka derbigiisa ah ayaa qofka lagu dhejinaya, taasa saa loo saaraya wey, lagu dhaweynaya ama la saaraya. Haddii derbiga iyo meydka dhexdooda dhul banaana uu maro, afgembi buu u gadoomay, haddana wuu isrogahayaa, qiblad buu ka baxaya, haddana lama rabo. Waka sida loo wado qofka derbiga maaragtay oo ilka ayaa sidaa loogu dhejinaya, jilbihiisa derbigaa la saaraya, marka madaxiisa derbigaa loo dhaweynaya, saas loo saaraya, gadaalna dhoobaa looga safaya, ma soo gadoomay marka. Ila dhoobadu way adkaanaysaa mugta, way angegaysaayo, dhulkay kabaysaa. Marka dambe hadday adkaato dhul caadi iska noqonaysaa, ma kala daadanayso. Sidaasaa qofka loo aasayaa de xagga qiblada. Hadde sidii hore aan u sheegnay, qofkii Kacbada xagga ka jirana asna qibladu baa loo soo jeedinaya, kii inta ku jirana qibladu baa loo soo jeedinaya, nin walba jihada u jira qibladun baa lasoo aadinaya. Maxaa yeelay qofka la duugahaya sidii qof maaragtay waa ka tukanaya camal, qibladaa loo jihaynayaa. Qiblada way fadli badan tahay sideedaba. Xataa haddaad seexanaysid, dhiman doontaa uma ogide, inaad qiblada jihada u seexataa sunnaa. Intaad weysaysato sariirtaadaba horta u dhiga, marka horeba sariirtaadaba sida qiblada u dhiga, sariirtaada si kale ha u dhigay, halkaa madaxeeda aadi, lugaheeda galbeed aadi. Markaad seexanayso intaad soo weysaysato, waa ka sariirtaadaba sidaa ugu seexa, dhanka midigta u seexa. Hadday nafta kaaga baxdo, adoo qiblada u jeeda nafta kaa baxdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waan ka soconaa. Wayakuunu ildijaacu, jiifinta ama waxay ahaanaysaa, seexintu waxay ahaanaysaa qofka qabriga la seexinayo mustaqbila alqibla, qiblada mid la qaabiliya ayuu ahaanayaa weeye. Falow dufina, haddii la aaso ninkii, haddii la duugo, mustadbira alqiblati, asagoo qiblada u dubur jeediyey, qiblada dhabarkiisa asagoo kusii jeeda haddii la duugo, oo mustalqiyan, qadaad qadaad haddii loo seexiyo qabriga, sidaa haddii loo seexiyo, nubisha, waa la faagahayaa weeye. Wa wujiha, waa loo jihaynayaa, lilqiblati, qiblada ayaa loo jihaynayaa, maa lam yataqayar, hadduusan doorsoomin de, hadduusan doorsoomin. Mathalan ba si yara maaragtay karkaba ah ama colaad dhexdeeda ama si un ama dad aan hade garanaynin si waxba loo duugo ayaa ku hagaagay ninkii. Waxaa loo duugayba asagoo qibladiiba kasii jeeda, dhabarkaa qiblada loo aadiyey. Saa haddii lagu aaso waajib weeye, waa la faagayaa qofkaas, waa la faagayaa, waa la soo bixinayaa, qibladaa la aadinayaa, qiblada ayaa la aadin. Laakiin haddii qofka aan lagu tukanin, asagoon lagu tukanin haddii la duugo, qabriga asagoo ku jira lagu tukanaya, salaad loogu soo bixinaya. Ilaan salaadii asagoo qabriga ku jiro ayaa lagu tukanayaa, haba la soo bixi. Laakiin waxyaabo badan oo qabriga waxaa loo feydaya kitaabo kale ku soo marnay. Haddii islaam uur la aaso, canugiina wuu nool yahay la yidhaahdo, waa la soo bixinayaa, waa la dooxayaa, canugii waa laga soo saari, canugii noolaa la aasi maayo. Koo haddii meydkaasi maal haddii lala aasay oo ay caddaatay weeye meydkii xoola oo dadka nool anfici lahaa haddii lala aasay ka hor, waa la faagay, xoolihii waa laga soo saarahayaa, kadib baa la aasay. Kan haddaan soo marnay, qiblada meydka isagoo oon maaragtay isaga oon qiblada la aadinin haddii la aaso, waa la faagayaa. Meydka isagoon la dhaqin haddii la aaso ka hor, waa lasoo faagaya, waa la dhaqayaa. Laakiin kulli waxaa u yaal maa lam yataqayar, hadduusan doorsoomin. Doorsoon waxaa loo jeedaa hadduusan soo urin wey. Hadduu mar meydka soo uray, waa kaa xurmadiisa lagu ciyaari maayo, lama taabanayo. Hadda middan hadda qiblada farahan baa laga qaaday. Haddii mar uu doorsoomo oo meydkii googo u baloodo, waga maxaa qiblo aadin, waxaa qiblo la aadin kara ma haysid markaas, ma og tahay? Markaa faraha laga qaadaya. Aada u fiiri marka. Falow dufina, maydkii haddii la duugo, mustadbira alqiblati, qiblada xaal uu dhabarka u jeediyey oo qiblada dabamarkeedii loo duugo, oo mustalqiyan, qadaad qadaad mid u jiifa xaaluu yahay, qadaad qadaad baa loo aasay, nubisha, waa la faagayaa. Wawjiha, markaa kadib aa lilqiblati, qiblada loo jihaynayaa, maa lam yataqayar, hadduusan doorsoomin wey. Waan ka soconaa insha Allah. Waad ogaatay, waxay meesha mas'ale ayaa ka baxaysa wey. Haddii islaam gaala ah oo xaamilo ah, canuga caloosheeda ku jirina uu muslim yahay, hadday dhimato see leeli? Islaamku waa gaalo, canuga caloosheeda ku jirana waa muslim. Canuga wuxuu muslim ku noqon karaa aabihiisaa muslima. Ilaan waxaa noo bannaan annagu gaalada ahlu kitaabka ah, yahuud iyo nasaara, hadday diintoodii haystaan, diintii samaawiga ahayd hadday haystaan.
Haweenkooda inaan guursanaa noo bannaan hadday diintii ka tageen oo waxba diin aan haysanin, maya. Hadday diintii rasmiga ahayd Ilaahay soo dejiyey hadday haystaan, awowyaheediina ay diintaa soo galeen qabla naskhi, intaan la nasakhin ka hor ay soo galeen diinta, Yahuudi Nasaar haweenkooda inaan guursanaa noo bannaan. Canugii marka aabbihii muslim yahay oo caloosha ku jira, asna muslim weeye, canug waa muslim, aabbihiisu raacaya, naagtiina waa gaalo. See yeeli naagta ayada ah? Qiblada dhabarkaa loo aadinaya, ayada halkaasaa la aadinaya, canugana qibladu markaa qaabilaya. Sababtoo ah canug markuu caloosha hooyadii ku jiro, afkiisa iyo wejigiisa wuxuu ku jeedaa dhabarka hooyada. Wejigiisa dhabarka hooyadiisa ku jeedaa, dhabarkiisa iyo qadaadkiisana dhankan hore xagga caloosha iyo xabadka ayuu usoo jeedaa. Canug saas u jeedaa, saasoo ugu jeeda caloosha, afkiisa dhabarka u jeedaa. Marka naagtii gaashahayd haddii dhankan koonfur loo soo jeediye, canugii afkiisa xaggee aadi? Qibladu aadahaya. Marka saasaa lagu duugahayaale. Maxaa yeelay anagu marka canuga muslimka caloosha ku jira ayaa xil naga saaran yahay. Gaal in qiblo loo jeediyo waajib ma ahayn, soo ma ahlu qiblaba maaha kaas, laakiin canuga qiblada aadinaya saa ugu sida aan ka socona insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka wayuslaxu waa la fidinayaa, wayusabaxu lqabru, qabriga waa la ballaarinaya. Markii la duugo qabriga waa la ballaarinayaa. Walaa yusanamu, lama kurseeyo, kurs gel ahna lagama dhigo. Waxaa la diidan yahay sida hadda anagu aan qabriga u aasno oo buurtan kursgel aad u malaynayso, wagaa sunno maaha. Waa qabriga waa korkiisaa la fidinaya, in yar oo qadra shibrin, taaki qadarkeeda ah ayaa qabriga kor loo soo qaadaya. Ciidda inteeda kale meelahaasaa lagu firdhinaya, banaanka lagu firdhinaya, qabriga gaararkiisa taag looga dhigaya wey. Annagu waxay leeyihiin dadka maaragtay carradan qabrigaa iskale gacmahay kusoo xaaqahaya, qabriga ciiddiisa wey, waxba yaan laga soo tegin. Taasi waxba uguma jeedaas, culays unbay u keeni, qabriga way dumin, faa'iido male taas. Marka taakadaada in la eg qabriga inuu ka badnaado lama rabo. Marka dhabarkan saasa loo ballaarinaya, waa la ballaarinaya korkiisa. Ee waxaan girgirka laga deegi ama kursgeed oo kale loo taagi, labadu meelna laga dhigi maayo. Waka wayusabaxu qabru waa la fidin, walaa yusanamu, lama kursaynayu ku yidhi. Walaa yubnaa, lamana dhiso, calayhi cala alqabri, qabri korkii lama dhiso. Walaa yujasasu, lama nuuradeeyo weeye, lama nuuradeeyo. Ee wayukrahu, waxaa la nacayaa, karaahiye ah, tajsiisuhu, in la nuuradeeyo weeye. Biljasi, jasi waxaa la yidhahdaa nuuradda wey, nuuradda weeye. Wahwa jasigu annuuratu, saa kula fiiri, annuuratu nuuradda cad, nuuradda waa la yaqaanaa, nuuradda weeye. Almusamaatu waxaa kaloo lagu magacaabaa biljiiri, jiirina waa lagu magacaaba, jiiri, jiirin af carbeed wey, jiirina waa lagu magacaabaa weeye. In qabriga la dhiso waka maya, lama dhisahayo, karaahiyo, lama dhisahayo. Haddii meeshu ay tahay qubuurta meel qubuurta loogu talagalay oo qof uu waqfay, muslimiinta dadka mid ay waqfeen ama dowlad ay waqaftay oo meel qubuuraha loo xiray hadday tahay, in la dhiso waa xaaraan. Maxaa yeelay meesha xaqulqeyb yaa ku tacalluqa, muslimiinta oo dhan baa meesha xaq ku leh, ciriirina way keenaysaa, soo maha? Marka lama dhisi karo, xaaraan way. Madaxdana waxaa waajib ku ah meel noocaas oo kaleeta ah haddii la dhiso in la dumiyo yaa waajib ku noqonaysa way. Guri haddii laga dhiso meesha la dumiyo wey. Waa ogaatay. Haddii laakiin meeshu meel qofka lagu duway uu leeyahay, gurigiisa, beertiisa, ama meel iska bannaan oon qofba lahayn, qubuur aan loogu talagalin oo bannaan iska haddii lagu duugo, maya, marka xaaraan maa, karaahiyo wey. Marka qabri in la dhiso karaahiyo wey, waad ogaataan malayna. Marka karaahiyo weeye.
Halkaa haddana masaa'il kale ka sii bixi oo ah qofka meesha lagu duugay hadduu nebi yahay ama qof weli Ilaahay weyn hadduu yahay oo dadka ziyaaranaya ay maaragtay qoraxda iyo kuleelka iyo ay ku dhibtoonayaan, marka in dadka zaa'iriinta loo dhiso way bannaan tahay. Zaa'iriinta inay ka galaan maaragtay kuleelka oo kaleeto way bannaan tahay weeye. Marka ambiyada Ilaahay dhammaan qubuurtooda way dhisan tahay. Nebi Maxamed qabrigiisa calayhi salaatu wasalaam wuu dhisan yahay, bahal qubadda yaa ka taagan. Waka a'immada islaamka oo dhan way dhisan yihiin. Meel saxaabi ku duugan yahay oo dhan waa dhisan tahay. A'immada waaweyn oo magacooda taqaanaan, Imaamu Shaafici, Imaam Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, kulli qubuurtooda way dhisan yihiin. Waa marka waxaa loo yeelahayaa dadka ziyaaranaya fara badan. Marka zaa'iriinta dadka ziyaaranaya loo dhisaya ee qabriga loo dhisi maayo. Qabri muxuu tari haddii la dhiso qabri? Meeshan dhagax laga dhiso qabri muxuu tari? Isma lama ogolo wey. Sayidina Cumar qabri la dhisay buu arkay, markaasuu ka fujiyey wixii dhisay buu ka dumiyey wey. Markaasuu yidhi camalkiisa ayaa hoos u noqon doonee, waxaana ma hooseynayaan buri Sayid Cumar. Camalkiisa ayaa hoos u noqon doona buri Sayid Cumar wey. Marka kii la dhisana looma dhisahayo, qabriga loo dhisi maayo, dadka zaa'iriinta ah ayaa loo dhisahayaa muslimiinta. Waka markay u duceynayaan meydkana, Qur-aan u akrinayaan, ha fadhiisteene, qoraxdii roobka ha ka galeene loo dhisaya. Walaa yubnaa, la dhisi maayo, calayhi cala alqabri. Walaa yujasasu, lamana nuuradaynayo. Ee yukrahu, waxaa la nacayaa, tajsiisuhu, in la nuuradeeyo, biljisi, jiska nuurada weeye, nuurad in lagu nuuradeeyo oo la caddeeyo. Wahuwa nuuratu, nuuradii weeye, almusamaatu biljiiri, jiiri lagu magacaabo leh. Sidaa weeye. Walaa ba'sa weeye, walaa ba'sa, balaayo kuma sugna, baas kuma sugna, bilbukaa'i, oohin loo ooyo, cala almayiti, meydka in loo ooyo wax balaayaa kuma sugna. Macnaha way bannaan tahay deh, way bannaan tahay deh, in meydka loo ooyo way bannaan tahay. Yajuusu lbukaau, oohin baa bannaan, calayhi cala almayiti, meydka in loo ooyo way bannaan tahay, qabla almowti, dhimashadiisa ka hor, intuu nool yahayba in loo ooyo way bannaan tahay. Wa bacdahu, bacda almowti, dhimashada kadibna in loo ooyo way bannaan tahay. Laakiin wa tarkuhu, tarku lbukaa'i, oohinta in laga tago ayaa awlaa, ayaa ka fiican ba. Oohin maxay tari? Haddii aad iska dayn karto inaad oohinta iska daysaa kasi fiican. Oohinta la sheegi oohin aan sawd lahayn, oon qaylo lahayn, oon abtirsi lahayn. Alla kaasuu ahaa, kaasuu ahaayey, hadda inteen ka baxayaa, god baa biyo igu soo galeen, balaaya igu dhacdayay, aan lahayn wey, oo ilintaa iska soconaysa weeye. Taasi Nebiyullaahi Maxamed baaba ooyey calayhi salaatu wassalaam. Wiilkiisa Ibraahim ahaa markuu dhintay, nebiga ilin baa yaa ka timid wey. Markaasaa ninkii Sacad ahaa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, haddana ma adigaa buy oohinta waa adiga wax ka sheegi jiray, aday naga reebi jiray, Rasuulka Ilaahayow, haddana ma adigaaba oynahay?" Markaasuu nabiga: "Haadihi raxmatun, tani waa raxmad," buu yidhi, "jacalaha Allahu, Ilaahay baa yeelay, fii quluubi cibaadihi lmu'miniin, addoommaha mu'miniinta qalbigooda naxariis uu Ilaahay yeelay weeyaan." Marka man laa yarxam laa yurxam buu nabiga. Qofaan naxariis lahayn Ilahay uma naxariisanayo. Marka haddii hadda waalidkaaga dhinto ama qof aad jeceshahay dhinto, ilmahaaga dhintaan, ilintu hadday ku soo dhaafta, ilintu xaaraan maaha oo seed u oysay ilinta isku celi laguma dhahayo. Laakiin maxaa la diidi? Qaylada iyo abtirsiga ayaa la diidahaya. Ilaa markaa jirkaa oynaya, mogta jirkaa oynaya way, oohinta jirka ah ilinta lama diidahayo. Taasi way bannaan tahay, weli naxariistay tusinaysaa, naxariista ayay tusinaysaa. Wa tarkuhu, oo in laga taga ayaa awlaa habboon. Marka wayakuunu lbukaau, u fiirso, oohintu waxay ahaanaysaa, calayhi cala almayiti, meydka loo ooyo, min gayri nawxin, qayla la'aan, nawxin, qayla la'aan. Oohinta la ogol yahay waa midda qayla la'aanta ah weeyaan. Ee rafci sawtin weeye, bilaa rafci sawtin, sawtka oo kor loo qaada la'aantii ah weeyaan.
Binadbi amaan meydka la ammaanayo kor loogu qaado. Haddii kor inta codka loo qaado la qayliyo meydka la ammaano, taas xaaraan wey, taasi xaaraan wey. Waa kahfaa godkaygiyo, waa jabala buurti, waa ka aniga difaacaysayo, waa sanadaa ka cuskanayo haddii la yidhaah, maya, taa lama ogolo weeye, taa lama ogolo weeye. Abtirka iyo qayladaa la diidahayaa, taas ayaa la diidahayaa. Iyo walaa shaqi thawbin, mara dildilaacin la'aan. Oohinta la ogol yahay bilaa shaqi thawbin, mara dildilaacin la'aan weeye. Carabta qaarna waxay samayn jireen, markii laga dhinto marada intay qabtaan bay kala dilaacinayaan, qarara qarara qarara. Waa ka lama ogolo wey taas. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkood waxaa ku sugan waka jaybin baa ku sugan, walaa shaqi jaybin baa ku sugan. Waka bedela thawbin, meesha hadda tii hore thawbin ay tiri, shaqa thawbin ay tiri, walaa shaqa jaybin baa ku sugan, jeeb. Waka walaa shaqa jaybin, jeeb muxuu yahay? Jeebka laftiisa kuu fasili. Waljaybu jeeb waxaa la yidhaahdaa dawqu lqamiisi, qamiiska kuleetigiisaa la yidhaahdaa, halkaasaa jeebka loo yaqaana. Waka qof markii laga saa kuleeti khamiiska u qabtoba qarar, waka saa u kala dilaaciyo, taasi waa xaaraan, taas lama ogolo. In loo abtiriyana saasuu ahaaye, saasuu ahaa, alla aniga inteen ka baxaya, kana i difaaci jiray, kana i quudin jiray, kabalaa igu dhacday, maya, taas lama ogolo. Laakiin waxaa la ogol yahay meydka waka markii qabriga la aaso oo kaleeto, iyo ninkii caalim ahaa, caalim buu ahaa, taqi buu ahaa, sakhi buu ahaa, saa ugu fiicnaa in la yidhaahdo meydka way bannaan tahay, way bannaan tahay wey. Maxaa yeelay xadiis baa wuxuu ahaa waka nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: udkuruu maxaasina mawtaakum, maydyaalkiina wanaagyaalkooda sheega. Sideedaba dadka dhintay in wanaagooda la sheego way bannaan tahay, laakiin masaawi lmawaatin maya, lama sheegahayo wey. Qofkii xumaa hataa mar hadduu dhinto waa ka waa la daynaya, waa xumaa, kaasaasuu ahaa, waa ka maya, ilaa hal inay tahay mooye, ninkaasi dadkii jeclaayaysan ku dayanin, laga cararo dabeecaddiisi oo kale ha laga cararo inay kugu jirto oo dadka aad oga digayso ninkaa ficilkiisii. Hadduu ficil xun uu ahaa, matalan taarik sanad buu ahaa, nin dadka laayuu ahaa, nin xoolaha dadka xaaraantaa iska cuno ayuu ahaa, soo maha? Markaas waxaad leedahay ninkaas sidaasuu ahaa, sidaasuu ahaa, sidaasuu ahaa, yaan lagu dayanin, ficilkiisa laga cararo. Dad baad oga digaysaa markaa, laakiin uma jeedid asaga inaad wax ka sheegto, inaad asaga cayso uma jeedid. Sida kale mayd in la caayo ma bannaan wey, haddii qasadkaas wanaagsan baad leedahay weye. Waan ka socona insha Allah. Waljaybu jayb waxaa la yidhaahdaa dawqu lqamiisi, qamiiska dooqiisa, qamiiska kuleetigiisa la yidhaahdaa. Ka soco. Wayucazaa waa loo tacsiyeynayaa ahluhu, meydka ahlkiisa. Halkan waxaan ka bilaabaynaa tacsiyo. Tacziya maxay tahay? Waka meeqaa beri bay tahay? Waka tacsiyeyntii ayaa halkan bilaabaynaa, ilaa meydka waa la duugay, markaan tacsiya ayaa furan. Wayucazaa waa loo tacsiyeynayaa ahluhu, meydka ahalkiisa waa loo tacsiyeynayaa, ey ahlulmeyiti, meydka ahalkii, saqiiruhum kan yar kooda yar, wa kabiiruhum kooda weyn, dakaruhum raggooda, wa unhaahum haweenka, inta waa loo tacsiyeynaya. Canuga yar hataa sabir Allah ku siiya hadduu wax garanayo waa loo tacsiyeynayaa. Way kan weyn, ragga, haweenka waa loo tacsiyeynayaa, ila shaabata, gabadha yar ee shaabka ah mooye. Gabadha mar hadday dhalinyaro tahay waa gaadhan, inuu wax kale u hoos qariyo ayaa laga baqayaa, inuu wax kale u qariyo ayaa laga baqayaa weeye. Ayadana hadda un laga dhintay, ciddadiiba hadda bilaabatay, waga ayaan la iloobin inuu hadda u yidhaahdo ayaa laga baqayaa wey. Gabadha shaabka looma dhawaanahayale. Hadda kahor ba arrintaa oo kale dhacday, inaan hadda kahor Halkan ka sheegayna ma aqaano. Nin baa islaam dhimatay, gabar yar bay ahayd oo qurux badan. Markaasaa uu soo ooyey baa uu soo ooyey. Markuu gabadh u soo ooyey, marada inta kor iska soo saaray iyo gabadhii afka usoo dhaweeyey, wuxuu yidhi, "Abti waaba dhintay," wuxuu yidhi, "yaan la iloobin," buu yidhi, "yaan la iloobin," buu yidhi. Wey, ninka dhintay abtigiiba, abtiga amugta xaaskiisa waa la guursan karaa. Marka dadka kale waxay moodayaan inuu ooynayay moodayaan, asna shukaansi buu bilaabayba. Markaasuu, "Abti waaba dhintaye, yaan la iloobin," buu yidhi. Ayadaaba kasii dartee waxay tiri, "Waa lagaa soo horreeyey," bay tiri. Ayadoo say u oynaysa, ama lagaa soo horreeyey. War goormee laga soo horreeyey? Yaa qabto maydkii banaanku yaallaaye, goormee laga soo horey? Waxaasaa laga baqaya. Marka qofta haday shaab tahay looma tacsiinayo, looma tacsiinayo. Maydkii oo banaanka yaalla oo lagu tartamahaya soo marka dagaalkuuba socdaay, maydkiina banaanku yaalla. Marka taasi lama ogolo dheh. Marka ragga iyo haweenka Ilaahay baa isku fidneeyey, fidnadooda way badan tahay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, "Ummadayda oogama tegin fidno ka daran, haween ooga daran ummadayda oogama tegin," buu nabiga calayhi salaam. Marka ragga wuu ku fidnoobaya, haweenka wuu ku fidnoobaya. Okay, xataa waan soo marnay assalaamu calaykum in raggu haweenku ay yidhaahdaan karaahiye wey. Naagti da'yar inay nin ragga ayada ay ku bilowdo assalaamu calaykum, ayada ay tiraahdo ama wacalaykum salaam ay ka qaado, xaaraan wey. Ayada mana bilaabi karto, mana jawaabi karto hadday dhalinyaro tahay. Waka raggana karaahiye weeye. Isu dhawaanshahooda faa'iido maayo. Wayucazaa, waa loo tacsiyeynayaa, ahlulmayiti, sagiiruhum sagiirkoodii, wa kabiiruhum kabiirkoodii. Ahalka waa loo tacsiyeynayaa, dakaruhum kan ragga, wa unfaahum, ila shaabata, gabadha dhalinyarada shaabta mooye, falaa yucaziiha, uma tacsiyeynayo, ilaa macaarimuhaa, qofka maxramkeeda mooye. Ilaa macaarimahaa buu ii qorayaa, kordhig god wey meesha. Ilaa maxaarimuhaa baa laga rabaa, ilaa maxaarimuhaa, qofka maxramka u ah, masalan ninkeeda oo kale, walaalkeeda oo kale, qof aan ayada guursan karin yaa maxram la yihahdaa, wuu u tacsiyin karaa, ilaa ma guursan kara, ajnabi kama ahayn. Laakiin ragga ajaanibta maya. Haweenka kale way u tacsiyin karaan. Qof saqiir oo marka haweenka aan looga cabsanayn wuu tacsiyin karaa, maxramkii waa u tacsiyin karaa, laakiin nin ajnabi ah maya, gabar dhalinyara maya. Waad ogaatay salaamtooda ilaa hadda waan salaamtaan soo marnay baa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa zayni lwujuudi. Watacziyatu, tacziyadu, sunnatun, sunna weeye, waajib maaha. Qabla dafni, duugidda ka hor bay sunno tahay, wa bacdahu, bacda dafni, duugidda kadibna sunno weeye, ilaa 3 ayaamin, 3 beri ilaa laga gaaray sunno tahay. Ilaa 3 beri bay sunno tahay. Min bacdi dafnihi, duugidda weeyaan, duugista kadib. Markii qofka la duugo kadib 3 beri waa la tacsiyin karaa. Intaa weli sunno weeye. Waa goorme? In kaana almucazii, kan tacsiyeynayo, iyo walmucazaa, kan loo tacsiyeynayaba, xaadirayni, kuwa goobjooga hadday yihiin weeye. Tacsiyada marka ilaa 3 beri lasu hayo, kan dadka u tacsiyeynayo iyo qofka loo tacsiyeynayo ee laga dhintay, ma garanaysaa, labada markay joogaan ilaa 3 beri bay wadi karaan. Maxaa yeelay hadday wada joogaan 3 beri tacsiya way ka dhamaysan karaan mogta. 3 beri kadibna qofkii oo samray oo haddee geeridii waxiiba ka samray inuu hadda soo xusuusiyo oo maaragtay arrintii masiibadii kusoo kiciyo lama ogolo. Mar hadday wada joogaan 3 beri gudahood baa qofka Allah sabir Allah ku siiyo, meydkaas Allah u naxariisto, samir Allah ku siiyo. Qofka saasaa le sida rasuulka dhihi jiray calayhi salaatu wassalaam: "Gafara Allahu limayitikum wacadama ajrakum wacazaa sabrakum," dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Gafara Allahu limayitikum," meydkiina Allah u dembi dhaafo, "wacazaa sabrakum," sabrkiina Allah weyneeyo, "wacadama ajrakum," ajirkiina Allah badiyo.
Qofku marka saasaa loogu tacsiinaya bis. Ee qofka lama ooyo, oohinta laguma kiciyo. Waka qofkii ooynayana waa la samaysiiyaa wey. Ee waxaa loo sameeyaa oo kale cidda laga dhintay cuntaa loo sameeyaa, cuntaa loo karinayaa, cuntaa loo karinayaa wey. Ayaga masiibaa ku dhacday, cuntaa loo karinayaa wey. Waad ogaatan u malaynhay haddii qabri aadan qodin, meydka aadan ku tukanin, meyd aadan dhaqin, janaaze aadan ku tukanin, habay yaraate ee meydkaas aadan hawl u qabanin, ciddii laga dhintay inaad cunto u raadsato, arrin bidca ah oo foolxun wey, lama ogolo, lama ogolo weeye. Waxyaabaha hadda faafay oo ay dadku iska sameeyaan, Soomaalida khaas ahaan ayay ka mid tahay wey. Haddii laakiin qabri aad qoday, cunto waad ku leedahay. Haddaad lacag kula heshiisay, qabriga aad lacag kula heshiisay, cunto kaagama dhigi kartid, cunto ma cunaysid, lacagti baad qaadanay, waad iska tegi. Haddaan laakiin qabrigii lacag lagula heshiinin, wakaa kii ku tukaday, kii dhaqay, kii qabri qoday, kii ciidda ku rogay, kii soo xambaaray, cunto way cuni karaan, cunto way cuni karaan, xaqoodii wey. Haddii meydka loo sii niyeysto oo xoolahan xoolo agoomeed aan ku jirin, xoolo si kale aan ku jirin, waka oo markaasi meydka sadaqa looga dhigo, dadkii soo daalayna ay cunaan, fadaaka weeye, arrin fiican weeye, arrin fiican weeye, arrin fiican weeye. Tajhiizul meyd baa la yidhaahdaaye, waxyaabaha meydka lagu aasay ka mid tahay. Lama dhihi karo qofkan qabri ha qodo, asagoo gaajaysan gurigiisa ha aado, maya, ha wax jiro maaha. Qofkan soo xaq male, soo bini aadam maaha, lama dhihi karo wey. Maxaa hadduu beer kuu falo qofka ama war kuu qodo, asagoo gaajaysan baad guriga u diri, ninkan hawl buu kuu qabtay, warka cunto waa in la siiyaa ama lacag lagula heshiiyaa wey. Qabriga intaa igu qoto haddii loo bas, intaasaa ku filan, intaas ayaa ku filan. Sideedaba arrimo yar faahfaahin u baahan baa jirta. Meydka hadda markii meyd laga dhinto oo kaleeto, xoolaha lagu aasayo ee ilaa 7 beri la wadahayo oo kale, xoolahaasi yaa iskale in la isweydiiyo wey. Xoolahaasi haddii dad kale oo looga dhintay oo waratadii ah dhaxal kale, hadday dad waaweyn yihiin, wax saqiir ah iyo wax agoona aan ku jirin, xoolahoodoo dhan way gowrici karaan, aabbahooda way sadaqayn karaan. Waa dad waaweyn mugtahay, khiyaaray leeyihin. Hadday maanta geel qalaan oo berri geel qalaan oo maalinta geel qalaan oo dad waaweyn ay yihiin, khiyaaray leeyihiin. Haddii sida hadda dhacdo oo kaleeto, qofku markuu dhintaba xoolo dibadaha laga soo dirahayo, hebel baa dhintay, nin walba $200 soo dira, oo xoolahana xoolo dhaxal ku jira ma aha, waxaan la soo dirahayaa ninkan in lagu aaso unbaa loo soo dirahaya, soo maaha? Kuwaasna waa la wadi karaa, waxba shidaa male, xoolihiisii uu ka dhintay maaha, waa garatay, soo maha? Ilmaha hala sii looma soo dirin mugta, ha lagu aasa loo soo diray, kuwaasna waa la wadi karaa. Laakiin ninka dhintay haddii agoon uu ka dhintay, haween uu ka dhintay, haweenkiina ma bixinin xoolahooda, dhaxal bay inta ku leeyihiin. Carruurtii yareereedna, agoontiina wax ma bixin karaan, boqolkooda masmuuc ma aha, maba la aqbalay qolkooda. In laiska qalqasho, laiska cuncuno, laa, xaara weytas, ma banaano, taama banaano weeye. Maxay xoolaha agoon yarada iska leh, adna waad iska cunaysaa 7 beri, yaa ku baneeyey wey. Marka waxaa la samaynayaa inta qabri qoday ee dhaqday ee meydkaasi xabaashay yaa maalintaa cunto laga siinaya. Haddii xooluhu agoon leeyihiin bes, halkaasaa lagu joojinaya, halkaasaa lagu joojinayaa. Markii agoontu ay qaangaaraan, xoolahooda la siiyo, dhaxalkooda qaataan, marka hadday rabaan aabbahood ha u qalqalin ayagu. Laakiin agoonta in la boobo ma aha. Masaladaas meel ha lagu xirto. Agoonta xoolahooda in lagu tasarrufo ma aha.
In lagu tasarufo maaha. Waxaa ugu dhib yar qabriga in lacag lagula heshiiyo. Xoolahaasoo agoon ma leha, war qabriga lacag ku qodo. 10 nin oo la og yahay, meeqaad ku qodaysaan? 10,000 baan ku qodaynaa. 10,000 baa gacanta laga saaray, bees. Wax dambe oo lasugu imaanay male. Xoola hadday agoon leeyihiin, wax dambe oo lasugu imaanay male. Bidcanimana maaha, ma aha arrintaas, xaq weeye. Wax lasugu imaanaya dambe male weeye. Haddii dibad wax looga soo diray, haddii si kale iyo haa, laakiin agoontan xooleedaan qalqalanaya, iska cununaya, suuragal ma noqonayso. Walaa taakuluu amwaka amwaal yataama dulman buu Ilaahay. Xoolaha agoonta yaan la cunin adoo ku marmar sheeganayo meydkan u gowracaya, meydkan gaarsiinaya. Isagoo ma lehe, agoonta iska lehe. Isaga wixii lagu aasa un buu leeyahay, qabrigaas wixii lagu aasi karo un buu leeyahay ninkaan. Marka ninka xoolaha lahaa na agoon weeye, khatar wey, meelaha iska ilaaliyo kalo weeye. Minhaajkan oogu tegi doonaas insha Allah haddii Ilahayna gaarsiiyo, asoo si fiican ooga hadlahayo weeye in xoolaha la qalqalo oo dadka dhan hilib ay usoo doontaan oo ciddii maanta dab laga shido oo loo soo doondoonto, xoolahana agoon ay leeyihiin. Waka kutubtu aad bay diidayaan, aad bay diidayaan. Ka soco, ka soco. Waad ogaatay maxaa xaggeen joognaa? Waxaan joognaa wey meydka in loo tacsiyeeyo 3 bari kadib markii la duugo way bannaan tahay, in kaana almucazi walmucazaa, kan tacsiyeynaya iyo kan loo tacsiyeynaya, xaadirayn, labaduba xaadir hadday yihiin wey. Ka soco. Fain kaana axaduhumaa, midkood hadduu yahay qaa'iban, kan tacsiyeynaya iyo kan loo tacsiyeynaya midkood qaa'iban mid noqon hadduu yahay, imtadat itacsiyatu, tacsiyadu way taagnaanaysaa, ilaa xuduurihi, kan maqan ilaa uu ka soo xaadiro wey. Kan maqan ilaa uu ka soo galo, tacsiyadu weligeed way soconaysaa weeyaan. Tacsiye ma urtay Soomaalka? Tacsiye ma urtay. Waka haddii labada kan loo tacsiyeynaya iyo kan tacsiyeynaya midkood uu maqan yahay ilaa uu ka yimaado sanad, 2 sano kadib, markaa uma tacsiyeynaya. Samar Allah ku siiyo meydkaada, Allah naxariisto, saasuu leeyahay. Waad ogaatay watacsiyatu luqatan. Marka tacsiyada waa sidaas, qofka oo loo duceeyo weeye. Tan ee hadda muxuu ahaay xoolaha iyo qofka ee la siinayo oo tacsiya la aruurinaya uu leeyahay, waa un kaalmeyn qofkaa la kaalmeynayo wey. Qofkaasaa la kaalmeynaya, walaalkaa waa la kaalmeynaya. Ma xuma lafteeda, waa un kaalmo qofkaan laga dhintay la kaalmeynayo, qarashkii, deyntii, wixii lala bixinayo weeye, ma xumo wey. Watacsiyatu, tacsiyadu waxaa weeye luqatan, xagga luqada, atasliyatu, samirsiin weeye, liman qofna la samirsiinayo, usiiba la asiibay, qof masiibo lagu asiibay oo la samirsiiyo weeye. Watacsiyatu luqatan atasliyatu, samirsiin weeye, liman la samirsiinayo, usiiba la asiibay, biman bimowti man, qof geeridii lagu asiibay, mankaasoo yacizu waka dhibaysa, calayhi mowtkiisa isaga dhibahayo. Qof oo markii laga dhinto, qofka dhintay uu dhibahayo, geeridiisa ay dhibaysa wey. Waa dhawaatay. Xataa waxa qofka ka dhintay xoolaba ha ahaadeen hadday rabaan, waa loo tacsiyin karaa. Qofka hadday xoolo ka dhintaan, neef uu maaratay aad u jecel yahay hadday ka dhintaan, waka qofka waa loo tacsiyin karaa wey. Walow bihiratin mukuley, mukulaal baa ka dhinta dheer, mukulaal yaa ka qiimo xun. Haddii uu mukulaasha jeclaa qofka, waa loo tacsiyeynaya. Maashaad jeclay baa kaa dhintay, samir Allah kaa siiyo, waka waa la dhihi karaa weeye. Wax alle waxay geeridooduba ay ku dhibayso qofkaa looga tacsiyeynaya. Sidaa weeye. Waa xagga luuq ahaan, laakiin luuq ahaan wey, xagga luuqada, ila luuqa ay sharciga kala jira mogtahay, xagga luuq ahaan wey. Watacsiyatu luqatan, xagga luuqada, atasliyatu, samirsiin wey, liman qofna la samirsiinayo, manka usiiba la asiibay, biman bimowti man, qof ayaa geeridiisa lagu asiibay, manka oo yacizu waka mowtuhu, mowtkiisa uu ku adag yahay ama uu dhibahayo, caleyhi korkii uu dhibahayo wey. Wa sharcan, xagga sharciga tacsiye maxaa la yidhaahdaa? Sharcigaa la rabaa. Tii hore luqay ahayd ogow. Alamru amar weeye, bisabri, samir lays amro, Qofkii laga dhintay oo samir la amro weeye, walxafi boorri weeye, calayhi cala samri, samir la isku boorriye wey. Qofka Allah ha ku samir siiya, samir lagu boorriye weeyaan. Wakaa biwacdi ljri, maca wacdi ljri, ajri asaga oo loo yaboohayo, weliba ajri asagoo loo yaboohayo oo laleeyahay cadama Allahu ajraka, Ilaahay ajirkaaga ha weyneeyo, fasabrun jamiilun Allah ku siiyo, samri iimaan ah oka saasaa leeyahay, ajir Allah ku siiyo, biwacdi ljri saas way. Waad ogaatay. Wdducaau lilmayiti bilmaqfirati wey. Tacziyada waxaa weeye xagga sharciga ah adducaau waducaau in loo duceeyo weeye, lilmayiti meydka in loo duceeyo tacziyaay ka mid tahay. Wdducaau lilmayiti meydka in loo duceeyo weeye, bilmaqfirati dembi dhaaf loogu duceeyo weeye. Waa ku nabiga dhihi jiray gafara Allahu limayitikadi wey. Meydka oo dembi dhaaf loogu duceeyo tacsiya weeye. Walilmusaabi le, walilmusaabi ninkii la asiibay ee masiibada ku dhacday ee laga dhintay baa loo jeedaaye, bijabari lmusiibati, musiibada inuu Ilaahay ka kabo loo duceeyo. Marka masiibada Allah kaa kabo, bedelkeeda oo khayr Allah ku siiyo waka la yidhaahdo way. In masiibada Ilaahay ka kabo loogu duceeyo weeye. Walaa yudfanu la aasi maayo, itnaani laba qof lama aasi karo, waka fii qabri waaxidin, hal qabri laguma aasayo. Laba qof oo dhimatay isku qabri in la geliyo ma banaano, ilaa lixaajatin, dhibaato iyo daruur inay timaado mooye weeyaan, dhibaato inay dhacdo mooye. Maalan maxaa ka mid ah? Ka dayqi lardi, ardadii baaba celiili noqotay, dhul lagu aasaaba la waayey, markaasi isku qabri baa la gelin karaa. Isku qabri hala geliye warka saasaa laisu garab dhigahayaa labadoodana, kii markaa qur'aan badan, kii fadli badan, kii cibaado badan ayaa xagga qiblada la marinaya, asaga dhanka qiblada la marin hayaale. Ka dayqi lardi, ardada ciriirigeedu wey, wa kasrati lmowtaa, dhimashada oo badata weeyaan. Haddii dhimashadu ay badato, sidii daacuun baa dhacay, dagaal iyo balaaye iyaa dhacday oo dad badan baa la laayay, wax aasa oo qabri hal hal oogu wadaba lama hayo, maxaa la samaynaya? Waka laba iyo saddexba waka calaa qadri alxaaja ayaa hal qabri loo wada gelinaya wey. Waxaana la hormarinayaa alafdal weeye, alafdal falafdal baa loo kala hormarinayaa. Waxaa lamid ah waka ka qilatil kafani. Haddana haddii kafantii baa yaraata ka hor, shan qof baa dhimatay, shan kafanood lama hayo, labaa la haya ama saddex baa la hayaa. Waka laba iyo saddexna tanaa isla gelinayaa, labana tanaa isla gelinaya, markaas kafantii baa la waayay. Waxyaabahaas oo kale mooye inay dhacaan laba qof in hal qabri isla geliyo ma banaano. Waxaa sii daran haddana rag iyo haween in hal qabri maaragtay laisla geliyo, taana ma banaano. Waka labada nin baaba roone waga nin inaagin hal maxaa adduunku say ajnabi ugu kala ahaayeen, markay dhintaanna waa saas. Waka markay dhintaanna waa saas. Waad ogaatay. Kitaabu zakaati, wallahu aclam.